Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu jawaabay mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Waxaan idinla wadaagi doonaa jawaabta adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey shirkii Nairobi ee dhex maray Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, kuwaasoo isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalka samaystay. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha, sida gaarka uu mucaaradka Muqdisho u weeraray iyo sidoo kale hadaladiisa aadka u kulul ee khudbadaasi ku jiray ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa maxaa ka jira in Puntland ay sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay soo saari doonaan laba warqadood oo muujinaya inay heshiiyeen ama ay heshiin doonaan. Arrintaasna waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad adag kadib shirkii Nairobi ka dhacay ee dhex maray mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo samaystay xulafo ay ku bahoobeen islamarkaasna ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay kulankaasi ama heshiiskaasi u ahaa mid si weyn ay dowladda federaalka uga naxday ama si weyn ay markaasi Villa Soomaaliya ay markaasi uga soo horjeesatay. Laakiin khudbadda uu jimcihii ama shalay habeen shalay u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqanaysa in dowladda federaalka ay shirkaasi ka xun tahay, islamarkaasna mucaaradka ayay moodaa inayba digniin u dirayso. Khudbad madaxweynaha uu jeediyey qeyb ka mid ah isagoo mucaaradka ugu jawaabaya, gaar ahaana wuxuuba leeyahay: "Anigu Muqdisho hubba kuma dhex maraba, waaba iska dhigay gawaaridii iyo cabdibilayaashii iyo hubkii iyo wixii daba yaacayay ciidamada, waa iska reebay. Muqdisho keligay si nabadan ku maraa anoo bilaa markaas hub iyo staff fara badan wata." Laakiin mucaaradku wuxuu leeyahay: "Maxay saa u samaynayaan? Kama yeelayno." In yaroo ka mid a hadalkiisa aan yaro dhegaysano.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbeebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda.
Waa hagaag, waad dhegaysateen baan filayaa. Aragtidiina commentiga noogu wadaag. Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Aragtidaadu aad bay muhiim u tahay. Qaybta commentiga ku qor iyo waxa aad hadalkaasi ka aaminsan tahay madaxweynaha. Wuu sii wato madaxweynaha Soomaaliya, intaasoo keli ugama harin, arrimo kale badan oo xaaladda waddankaabuu ka hadlay. Wuxuu si cad u sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayaan. Wuxuu si cad u sheegay in wax walbo ay Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku kasoo horjeesteen ay samaynayaan oo aysan ka laabanayn. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu jeediyo khudbad xifaaltan ah ama ficiltan ah oo kula ficiltamayo labadaasi maamul iyo sidoo kale mucaaradka, islamarkaana ahayd khudbad adag oo kulul oo aada u culus oo dhinacyo badan taabanaysay. Calaa iyo kulli xaal, isku soo wada duub, khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd khudbad jawaab marna oo ah mucaaradka, marna jawaab oo ah shirkii Nairobi iyo isbahaysigan cusub ee lagu dhawaaqay, taas oo muujinaysa sida ay dowladda federaalku ay u dooni lahayd inay shirkaasi halkaas lagu qabto. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Maxay Nairobi ka dooneen?" Aad buu u canaantay. Wuxuu leeyahay: "Hadday shirayaan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland oo isbahaysi wax samaysanayaan, maxaa dalka u diiday? Muqdisho may ku shiraan, may gudaheeda ku baalki inay halkaa aadaan ama waddan kale aadaan, wax calaashaan sababaya ma jirto." Marka arrintaasna si weyn buu iyadana uga soo horjeestay sida khudbadiisa markaasi ku jirtay ama hadaladiisa, oo wuxuuba tilmaamay inay dembi tahayba in waddan kale markaasi xaaladda Soomaaliya looga shiro, oo wuxuuba ku tilmaamay inay yihiin dad dabadhilifyo ah oo aan markaasi qolo kale u adeegaya, siduu hadalka dabcan u dhigay. Halkaa qodobka haddaan uga soo laabano, waxaa sidoo kale la isla dhex marayaa lamada in dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isku soo dhowaanayaan, inkasta oo dadka badankoodu leeyihiin kadib heshiiskii Nairobi ee dhex maray Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka.
Way sii adkaanaysaa ama inay sii kala fogaadaan mooye, isku soo dhawaamahayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddana marka dhan walba ka eegto, waxaa lagu leeyahay waxaa socda dadaallo kala duwan oo ku saabsan isku soo dhowaansho. Dowladda federaalku waxay doonaysaa inay Jubbaland ay soo dhaweysato si markaasi ay culayska uga degto. Waxay doonaysaa inay kala furfurto dhinacyadan ee bahoobaya, sidaan barnaamijyadeenu horeba shalayba idinkugu sheegnay. Marka waxaa lasoo warinaya oo warbaahinta dowladda qeyb ka mid a ama dadka saaxiibada ama dowladda ka agdhow ay sheegayaan in laga yaabaa in dowladda federaalku ay soo saarto warqad ay markaasi Axmed Madoobe ku leedahay waa madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Horey way uga soo horjeesato, waxay tiri doorasha kama dhicin, madaxweynena ma aha, mana aqoonsanin. Laakiin inay ka laabataan la filayaa baa laleeyahay dowladda federaalku, gaar ahaana Villa Soomaaliya madaxtooyadu qoraal soo saarto, markaasna la yidhaahdo Jubbaland waa rasmi maamulkaasi, madaxweyne waxaa ka ah Axmed Madoobe, ciidamada halkaa jooga federaalka amar la siiyo, la isku soo dhawaado. Jubbalandna sidoo kale ay ka laabato warqadii ay xiriirka ugu jartay dowladda federaalka, sidoo kalena ay waaranadii soo qabashada ay ka laabta labada maamul. Horey dowladda federaalku waaran soo qabasho iyo Axmed Madoobe ugu jartay si markaasi loo soo qabto. Sidoo kalena Jubbaland ayaa iyaduna waaran usoo jartay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaad moodaa inay labada waaran loo kala jaray, Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuudka dowladda federaalka. Labadaas waaran waxaa moodaa baa laleeyahay hadda inay laga yaaba inay warqa soo saartaan, laga laabto, kadibna kulama dhacaan. Waxaa aada loo hadalhayay madaxweynaha Soomaaliya halka uu tago diyaarado iyo ciidamo marka hore lasii geeyo. Laakiin aduu calaya kulli xaal, Jubbaland weli shaki weyn ay qabtaa, aamin ma aaminsana baa laleeyahay, ama way ka shaki qabtaa dowladda federaalka. Kismaayo meel ahayn lagu shira laisku arkay rabi laheyd oo aan Xamar lahayn, sababtoo ah ciidamo dowladda federaalku ay geysay Kismaayo, wax walba ayaa laga filan karaa bay dadka qaybtood leeyihiin. Oo horeyba u dhacdayba in dowladda federaalku intay ciidamo halkaasi deegaanadaasi ay geysay si ay Kismaayo u qabsato. Marka Kismaayadii baa laftirkeedu Jubbaland ka shakisanta, waxay leedahay intaanoo ciidamo oo ilaalo ah wax walba ka filo. Marka aaminkii ama is aaminkii baa meesha ka baxay labada dhinac. Taasina waxay noqotay arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo markaas u baahan baa la leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana arrintaasi tuhunkeeda ay dowladda federaalka uga shaqeynaysa sida ay meesha uga saari lahayd, Jubbalandna ay usoo xero gashan lahayd. War iyo dhammaantiis, mucaaradka ayaa la filaya iyaguna inay usoo jawaabaan. Waa weerar iyo weerar celis afka ah markaad eegtid sida ay dowladda iyo mucaaradku isugu jawaabayaan. Waxaana moodaa mucaaradku inay awood heleen. Awal mucaaradka dowladda federaalku inta badan jawaab ma siin jirin, way yasi jirtay baa dadka qaybtood ahaan, ama yasitaan siyaasadeed bay ku samayn jirtay. Laakiin iminka siday Puntland iyo Jubbaland ugu soo biireen iyo shirkii Nairobi, mucaaradkii waa xoogeysteen, awood bay heleen. Isla markaasna waxay taasi keentay baa laleeyahay in ay isku soo dhowaanshahoodu uu noqdo mid meesha ka saari kara in dowladda federaalka ay sii adkayso ama go-aamada dowladda federaalku ay ku adkaysanayso iyo qorshayaasheeda. Taasina ay keeni karto in dowladda federaalka awoodeeda ay aqoonsato, laga awood roonaado, haddii ahaan lahayd xagga caalamka iyo xagga gudahaba iyo xagga siyaasadda, iyo cadaadis badan la saaro, kadibna dowladda federaalku ay soo dabacdo, kadibna la isku la wada hadlo, kadibna meel wax la isla dhigo wada ogol lagu yahay, meeshana ay ka baxdo qorshaha halka dhinaca ee dowladda federaalku ay wadato oo aysan ka talagelinayn saamileyda maamulada iyo sidoo kale mucaaradka sida la leeyahay. Waad mahadsantihiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan gaarka ah. Aragtidiinu aad bay muhiim u tahay, qaybta commentiga noogu qora. Sidaas nabadgelyo, channelkana subscribe saara haddaa horey u saartay, waa mahadsan tahay.